Kooxda Dowladda Islaamka la magac baxday faraceedii Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay la shaqeyn doonaan hogaamiyaha cusub ee ururka Daacish, Abu al Xuseyn al Xuseyni al Qureyshi, iyaga oo sheegay in ay wacad ay ku marayaan in ay ballaarinayaan howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya, iyadoo uu socdo howlgal ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo deegaano badan laga saaray. Waxaa lasoo xiganayaa in ay soo bandhigeen kooxdaasi bayaan oo ay ku sheegayaan in ay la baayaconayaan hogaamiyahoodii cusub ee kooxdaasi Daacish, iyadoo uusan bayaanka si rasmi ugu xusneyn hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya, Cabdulqaadir Muumin. Geerida hogaamiyihii hore ee ururka Daacish, Abulxasan al Haashimi al Qureyshi, ayaa la shaaciyey in lagu dilay Syria, waxaana durbaba ay kooxda Daacish ay shaaci ka qaadeen inuu ninkaasi uu bedelayo Abu al Xuseyn al Xuseyni al Qureyshi, balse faahfaahin dheeraada ma aysan ka bixin hogaamiyahoodii cusub. Faraca kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa waxaa la asaasay 2015-kii bishii Oktoobar, kadib markii koox ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay iyagu ay ka go-een Al-Shabaab, kadibna ay la baayacodeen kooxdaasi Daacish, xilligaasi oo Daacish uu maamulayay ama hogaan uu ahaa Abubakar al Baqdaadi. Waxaana jirtay in Cabdulqaadir Muumin uu isagu sheegay in howlgalladoodii ay ka bilaabayaan deegaanada Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.